Dagaal culus ayaa waa berigii hore ee Saaka waxa uu ka qarxay deegaanka Tuula Amiin oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo la sheegay inuu u dhexeeyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidanka Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la maqlayaa jugta madaafiicda iyo rasaasta culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Deegaankan lagu weeraray ciidanka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayeen ciidanka Jubbaland. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka xilligan ka soconaya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ma jiro wax faahfaahin oo ka soo baxay dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa horey ugu dhex dagaalamay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona khasaare xooggan uu dagaalkaasi uu ka dhashay, waxaana sidoo kale dagaalkaasi uu sababay in dadka ku noolaa magaalada Beled Xaawo ay ka qaxaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.